In badan bay Dhaweeye lacag iga cuntay inaan ka cuno maanta.
Waay.
Abaalmarinta.
Waay, Dhaweeye aad ma isticmaashaa?
Aad iyo aad, haa.
Waay, waa tartamihii shanaad ee barnaamijka weydiinta ama barnaamijka su-aasha sideedaad ee qaybtiisa saddexaad. Waa kusoo dhaweynaya walaal ugu horeyn.
Waa Dhawey.
Waay, xageed magacaaga ugu horeyn?
Abubakar Jaac.
Ya?
Abubakar.
Waay, Abubakarow, xaalkeed ku nooshay?
Magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
Biibsiga.
Biibsiga.
Ah.
Waay, barnaamij noocan oo kale hore ma uga qayb gasho su-aalaha la isweydiinayo abaalmarin lagu guuleysanayo, soo kii ugu horreeya ka qayb gasho?
May, maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa?
Haa.
Waay, laakiin waa daawo jirtay?
Waa daawo jir.
Maxaad rajeenaysaa?
In badan bay Dhaweeye lacag iga cuntay inaan ka cuno maanta.
Waay.
Abaalmarinta.
Waay, Dhaweeye aad ma isticmaashaa?
Aad iyo aad, haa.
Waay, dadka ku xidhan baa tahay?
Haa.
Lacagtooda sidaan soo ceshto maanta?
Inaan ka cunaan doonaya.
Inaad ka cunto?
Badan bay iga qabaan.
Waay, anana guul baan ku rajeynaynaa. Su-aasha koowaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: tilmaamaha inanta lagu xusho marka la guursanayo waxaa ka mid ah: A, maalka; B, baasaboorka; C oo ah diinta, maalka, nasabka iyo quruxda; iyo D oo ah diinta, akhlaaqda iyo quruxda. Sidii asxaabtii kale oo kale, chance baad haysataa in mar laba lagaa tuuraa. Su-aasha sideedaad haddii aad ka jawaabtood garatana, abaalmarin baad ku guuleysanaysaa shirkadda Dhaweeye kugu tala gashay. Tilmaamaha inanta lagu xusho marka la guursanayo waxaa ka mid ah: A, maalka; B oo ah baasaboorka; C oo ah diinta, maalka, nasabka iyo quruxda; iyo D oo ah diinta, akhlaaqda iyo quruxda.
Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo waa C.
Oo ah diinta, maalka, nasabka iyo quruxda.
Haa.
Waayo, waad ku adkaysanaysaa. Waayo, waa su-aashaadii koowaad.
Waan ku adkaysanaya.
Waayo, tilmaamaha inanta lagu xusho marka la guursanayo waxaa ka mid ah: A, maalka; B, baasaboorka; C, diinta, maalka, nasabka iyo quruxda; iyo D oo ah diinta, akhlaaqda iyo quruxda. Sida ayaa uu ku adkaystay oo ah diinta, maalka, nasabka iyo quruxda. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa jawaabta labaad. Su-aasha labaad ee tartamaha shanaad waxay ku odhanaysaa: sheeg rukniga saddexaad ee arkaanta Islaamka. A oo ah sakada, B waa xajka, C waa salaada iyo D oo ah soomka. Arkaanu Islaamka dusha ma ka haysaa horta?
Haa.
Waay, sheeg rukniga saddexaad ee arkaanta Islaamka. A waa sakada, B waa xajka, C waa salaada iyo D oo ah soomka.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa A.
Oo ah sakada.
Haa.
Chance waad haystaa haddii in laba lagaa tuurayo inaad Xagga dambe oo dhiganaysa.
Waxaa ka dambaan u dhiganayaa. Haa.
Waay, waa jawaabta ugu dambeysay.
Eedaan ku adkaysanaya.
Waay, sheeg rukniga saddexaad ee arkaanta Islaamka. A oo ah sakada, B oo ah xajka, C oo ah salaada iyo D oo ah soonka. Waxa uu ku adkaystay A oo ah sakada. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbayaa su-aasha saddexaad. Waxay ku odhanaysaa su-aasha saddexaad: sheeg caasimadii dowladdii Cabaasiyiinta. A waa Dimishiq, B waa Baqdaad, C waa Basra iyo D oo ah Madiina. Sheeg caasimadii dowladdii Cabaasiyiinta. Waa su-aasha saddexaad ee tartamaha shanaad. A oo ah Dimishiq, B oo ah Baqdaad, C oo ah Basra iyo sidoo kale D oo ah Madiina.
Taa laba iga tuur.
Waxaad isticmaalsaa chance-kaaga labada.
Haa.
Waay, labaan kaa tuurayaa. Sheeg caasimadii dowladda Cabaasiyiinta. Waxaa kuu soo hadhay Baqdaad iyo Basra oo B iyo C ah. Su-aashii saddexaad baad maraysaa.
B.
Oo Baqdaada?
Haa.
Waaye, oo go-aankaa u dambeeya?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa. Waaye, sheeg caasimadii dowladda Cabaasiyiinta. B oo Baqdaada, C oo Basra. B oo Baqdaada ayaa ku adkaystay. B baynu eegeynaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad. Su-aasha haddii aynu garanno, waxaynu u gudbaynaa afartii dambe. Waxay ka odhanaysaa: goorma ayay xorriyadda qaadatay ee dowladda Somaliland? A oo ah 1961-kii, B oo ah 1962-kii, C oo ah 1960-kii, D oo ah 1963-kii. Goorma ayay xorriyadda qaadatay dowladda Somaliland? Su-aasha afraad. A 1961-kii, B 1962-kii, C 1960-kii iyo D oo ah 1963-kii.
C.
Hore ma maqashay horta?
Aan maqleed, taariikhda isku dhow dhow.
Taariikhdaas ka jirta.
Haa.
Waaye, sidaan markaa ku eegaa 60-kiiya.
Siidaa ku eg.
Waad ku nasiibsanaysaa.
Haa.
Waaye, goorma ayay qaadatay dowladda Somaliland ee xorriyadda? Sida oo 1960-kii ayaan ku eegay. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaanu gudbaynaa su-aasha shanaad. Kala barhkii baynu hadda dhaafnay. Wuxuu ku odhanaysaa: sheeg caasimadda dalka Lubnaan. A oo ah Daarusalaam, B oo ah Beyruut, C oo ah Fustaad iyo D oo ah Kra. Sheeg caasimadda dalka Lubnaan. Waa su-aashii shanaad ee tartamaha shanaad. A oo ah Darsalam, B oo ah Beyruut, C oo ah Fustaad iyo D oo ah Kra.
B.
B oo ah Beyruuta?
Haa.
Waayo, waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waan ku eegaa.
Iye.
Waa go-aankaa u dambeeya.
Ugu dambeeya.
Meel fiican baad maraysaa.
Ka noqon maayo.
Waay, sheeg caasimadda dalka Lubnaan. B oo ah Beyruut ayaa ku adkaystay. Aynu eegeynaa jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad ayaynu gudbaynaa ee tartamaha shanaad. Mar marka dambeysa guushii baynu kusii dhawaaneynaa. Waa intaasoo lagu sii caloodeego.
Si adkaanaysaa.
Si adkaanaysaa.
Haa.
Waay, hadiyadiina guushina loo sii dhawaanayaa.
Way.
Waay, waxay ka odhanaysaa su-aasha lixaad: dhasha libaaxa waxaa loo yaqaanaa? A boodle, B bulu, C cagabaruur iyo D oo ah bogcad. Ma maqashay dhasha libaaxa horta?
Haa.
Waay, dhasha libaaxa waxaa loo yaqaanaa: A oo ah boodle, B oo ah bulu, C oo ah cagabaruur iyo D oo ah bogcad.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C.
Oo cagabaruura?
Haa.
Waa jawaabta oo dameysa.
Ka noqon maayo.
Ka noqosha ma jirto.
May.
Waay, dhasha libaaxa waxaa loo yaqaanaa: A oo ah boodle, B oo ah bulu, C oo ah cagabaruur iyo D oo ah bogcad. C ayaa uu ku adkeysanayaa oo ah cagabaruur. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, guushii haddaynu taa dhaafno, mid baa nooga harsan. Tii sideedaad baan gelaynaa guusha. Degmada Baki waxay ka tirsan tahay gobolka: A Sanaag, B Maroodi Jeex, C Saaxil iyo D oo ah Awdal. Baki hore ma maqashay horta?
Haa.
Degmada Baki.
Tegey.
Ma tagtayba?
Haa.
Waa war dhanba. Degmada Baki waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal.
Wey.
Maxaad ku adkaysanaysaa?
D.
D?
Haa.
Jawaabta u dambaysa ya.
Tooda wey.
Meel fiican baa damaraynaa.
Anigii waa taa, ka noqon maayo.
Ka noqon maysid.
Iskuma haya taas.
Waay.
Degmada Baki waxay ka tirsan tahay gobolka A Sanaag, B Maroodi Jeex, C Saaxil iyo D oo ah Awdal. D baynu eegeynaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii sideedaad ayaynu u gudbaynaa. Su-aashaasi waa tii hadiyadda lagu guuleysanayay. Halkaagii jaanisna waa soo isticmaashay, laba lagaa tuurayey. Su-aasha haddii aad ku guuleysato waxaad u gudbaysaa abaalmarintii.
Way.
Maxaad rajeynaysaa? Waa tii u dambeysay.
Guul baan rajeynaya.
Waay, su-aasha sideedaad, koran waa awrka dhufaanan oo eeya, B oo ah awrka qoodha, C oo ah faraska dheereeya iyo D oo ah orgiga tuman. Ma maqashay koran horta weli?
Ha, iminkay adkaatay.
Ma adkaatay?
Ay adkaatay iminkii.
Waa su-aashii u dambeysay ee abaalmarintaad ku guuleysanaysay. Su-aasha haddii aad garatana abaalmarin baad helaysaa, haddii aad garan weydana waad ku soo ducanaynaa.
Waa see tahay.
Ka fiirso. Koran waa E awrka dhufaanan, B awrka qoodha ah, C faraska dheereeya iyo D oo ah orgiga la tumay.
Eedaa iyeeg.
Oo ah awrka dhufaanan.
Ah.
Waa jawaabtaadi u dambeysay. Waa su-aashii sideedaad. Waa tii amaad abaalmarinta halkaa la maraysay amaad isku soo ducaynaynay. Go-aankaa ugu dambeeyey ma ku ega?
Iyeeg haya.
Waay. Ilaahay tiisa taa leeda iska sii daa.
Haa, ku sii daa.
Waay. Koran E waa awrka dhufaanan, B awrka qoodha ah, C faraska dheereeya iyo D oo ah orgiga la tumay. E baynu eegeynaa oo go-aankiisa u dambeeya. Waa su-aashii sideedaad.
Taa miyaan
Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Tartamihii shanaad waxau noqday guuleystihii ugu horreeyey. Maxaad rajaynaysaa inaad ku guuleysto?
Dee wax walba lacag baan doonaya.
Ya.
Oo lacagtii baan ka soo celinaya dhaweeye hor ugu talagalay.
Lacagta waa soo celinaysaa?
Ah.
Waay, haddii lacag wax ka fiican kuusoo baxo ka hor amaan lacag haynba.
Waa ka yimi. Waa kay waxba lacagta ku tartee.
Ha.
Waxaa kalaba waanu qaadayna.
Waay, waxaad u xisaabinaysaa intii dhaweey kaa baxday.
Haa.
Waay.
Yaa muxuu kaa carrawaa?
Wuxuu kala caroodaa. Waay. Waay, abaalmarinaha shirkadda ayaa la wareejinayaa. Nasiibkaaga waxa uu soo saaro shaashadaad ka eeganaysaa.
Waay.
Waay, nasiibka ayaa lagu wareejin doonaa. Nasiibka halkaa ka eego, waxaa kuu soo baxa u wareeji. Bilow.
Doonayay. Weli kama dhowey.
400,000 oo Somaliland shilin ah ayaad ku guuleysatay. Bal waran.
Waa u mahadnaqayaa.
Kusoo noqotay Lacagtii aad doonaysay?
Way soo noqotay, laakiin kama dhawe.
Ha.
Waa sugaya, laakiin waa kusii sugaya.
Waa kusii sugaysaa.
400-na dib bay iyada u gelaysaa.
Ya.
Iyada dib u gelaysaa 400.
Dawladda dib u gelaysaa.
Ah.
Waay, laakiin wax waa soo noqdeen.
Soo noqda wax kulli.
Haye.
Way guraysay weli maanta muxuu ka qaadnay?
Haye, 400 kumaad kala booday.
Ah.
Waay.
Waa u mahadnaqaynaa shirkadda.
Waay, dareenkaa ka hor inaan noqoto tartamihii ugu horreeyey barnaamijku intuu socdo guuleysta.
Waa dareenkaygu Masha Allah wey, alxamdulilah.
Haye.
Dareenkaygu waa cirka dee.
Somaa.
Ah.
Waay.
Wax kala male.
Waay, annana waan ku mahad celinaynaa, waanan ku hambaleynaynaa.
Aad mahadsanta.
400,000 imka lagu wareejinaya.
Waay.
Waay, Abubakar oo ka mid ahaa tartamayaashii saaka yimi barnaamijka weydiinta saddexaad, weydiinta sideedaad telefishanka iyo shirkadda Dhaweey iska kaashadeen, islamarkaasina ku guuleystay 400,000 oo Somaliland shilina markii uu gaadhay hadiyadii ama waxaan jeedaa su-aashii sideedaad, uu sideedaad su-aaloodba ka jawaabay. 400,000 ayaa ku wareejinaynaa. Maxaad ka waran dareenkaaga?
Waa dareenkaygu waa faraxsanay maanta.
Waay.
Aad baad u mahadsanta.
Waay.
Iska dadhaweyna u mahadnaqaya.
Haye.
Intaa in ka badan baan rajeynaa doorka dambe.
Waay, doorka dambe.
Ah.
Waay, maanta saaka waad daarsanayd oo markaa soo fadhiisto waxaad tiri nimankaa xumaan ka cunayaa.
Dee ka cunay.
Haye.
Ka cunay maanta.
Waay.
Intaa iida kolley.
Ya.
Intaa iida kolley waan ka hayaa. Baskii Ah.
Xaqal ciidku haynaa. Haye.
Ya.
Wixii dambana waa ka sugeyn.
Wixii dambana Intaa ka badan.
Waa ka sugeyn. Intaa ka badan.
Waay.
Gaari baa ugu yar.
Gaari baa ugu yar.
Haa.
Waay, aad baa ku socon.
Adaa mudan saaxiib. Waad mahadsantahay.
Daawadayaal, intaas waxay noogu dhan barnaamijka su-aasha sideedaad ee telefishanka MM iyo sidoo kale shirkadda Dhaweeye ay iska kaashadeen. Su-aasha sideedaad haddii aad gaadho, waxaad helaysaa abaalmarin shirkadda Dhaweeye ay kugu tala gashay oo aad ku guulaysanayso. Waxaad su-aalahaasi ay subax kasta 8:30 subaxnimo ay barnaamijku ka bilaabmaya ama uu ka socdaa xarunta uu telefishanka MM ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo uu si toosa barnaamijku 8:30 subaxnimo uga bilaabmi doono subax kasta. Dadweynaha waa u furan yahay oo waa kasoo qayb geli karaan, halkaana waa imanayaan. Su-aalaha sideedda haddii ay ku guuleystaanna abaalmarintooda ayay qaadan doonaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaad kaga guuleysan kartaa adigoo applicationka shirkadda Dhaweeye la soo degaya oo ku dhufanaya tartan oo guuleyso, halkaana nasiibkaaga iyo wixii abaalmarin kuu soo baxaa aad ka eegan doonto.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah applicationka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay "Tijaabi nasiibkaaga". Nasiib wacan, macmiil.